Anagu waxaan ka fikirnaa markaan aroosnahay guri qurux badan, laakiin muhiimaddu maaha guri qurux badan, ee muhiimaddu waa in qalbi qurux badan iyo niyad qurux badan in labada qof ee farxad ku wada noolaadaan. Haddaad dhul wada seexanaysaan, qofaad isku faraxsan tihiin waxay ka qiimo badan tahay sariirta dunida ugu qaalisan oo aad farxad ku seexanaynin. Guri qurux badan ayaan subsannay, meeshii ayaan wada degnay, waxaa inoo bilowdeen. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay hooyo saddex caruura dhashay. Bilowgii noloshaydii waxaan ahaa gabar reerkeedii ay nin siiyeen. Ilaahay aniga ninkaa wuxuuna siiyey laba wiil. Noloshaydii anigoo ku faraxsan ayaa ugu dambeyntii waxaa iga soo burburay qoyskii quruxda badnaa ee reerkayga ay dhiseen. Aniga iyo carruurtayda aabbahood ayaa kala tagnay. Ugu dambeyn waxaan soo aaday gurigii hooyaday, waayo gabar walba markii lasoo furo waxay imaataa guriga hooyadeed. Waxaan hooyaday aniga iyo labadeeda wiil aan la noolayn muddo 6 sana ah. Anigoo aabbahay aad ayuu ii jeclaa, wuxuu ahaa aabba aad u naxariis badan, laakiin hooyaday waxay ahayd hooyo aad u ad adag. Markaan 6 sano guriga hooyo joogo, carruurteediina xoogaa ii roonaadeen, ayaa waxaan ku fikiray inaan soo baxo magaalada Hargeysaan imaado, aan baasaboor ka suubsado. Waxaan aqaanay sida dumarka loo qurxiyo. Waxaan go'aan ku gaaray inaan baasaboor Hargeysa ka suubsado, kadibna aan u safro Kenya ama Nairobi, qofba siduu yaqaano, si noloshayda aan u soo saarto, qof noloshiisa ku filan aan u noqdo. Waxaan imid magaalada Hargeyso. Maalmo yar markaan joogay kadib waxaan bilaabay inaan aado meeshii baasaboorka lagu soo qaadanayay. Anoo baasaboorkii hooshiisa ku jiro ayaan waxaan isbarannay wiil. Wiilkaa markaan sheekaysanay wuxuu iga caawiyey meesha baasaboorka ayaan ku wada kulannay. Wuxuu iga caawiyey wadooyinkii aan u mari lahaa baasaboorkii. Kadib waxaan kala qorannay lambarkii. Maalmo yar markaan sheekaysanay wuxuu ii soo bandhigay xiriir jacayl. Waxaan ku dhahay walaalkaygii, aniga horta haddaan noloshayda wax yar kaaga sheekeeyo, anigoo yaray reerkayga waxay siiyeen nin. Ilaahay waxa uu siiyey laba awlaad, laba wiilah. Waxaan ugu soo tagay hooyaday. Hargeyso waxaan u imid inaan baasaboor qaato, kadibna aan maaragtay Kenya aado, sida aan meeshaas ugu shaqaysto, qof nolosha hiigsi ka gaaro aanu noqdo. Waayo 6 sana ayaan garoobahay oon guriga hooyaday joogay, waxaan faa'iidayna maysan jirin. Waxaan go'aansaday inaan mustaqbal yeesho. Marka walaalkay, ani waxaan rabaa qof hiigsigaas iyo noloshaas leh ayay noloshayda tahay. Wuxuu dhahay walaashay, waxaan kuu ballan qaadayaa in noloshaada iyo hiigsigaaga aan garab kugu siiyo, inaan noqdo qofku garab istaaga ee inaanan noqonin qof horumarkaaga iyo noloshaada dib u celiyo. Waayo waxaa tahay gabar wanaagsan. Maalmahan baasaboorka kula wadwada hooshiisa ayaan aad kaaga helay. Meeshaa waxaa imaadaan gabdho badan iyo wiilal badan, laakiin adigu waxaa noqotay qof si gooni aan u bartay, waayo dabeecadaada iyo dhaqankaaga ayaad aad ii soo jiidatay. Waxaan diyaar waa inaan ku caawiyo hiigsiga iyo nolosha arabtidna anigu diyaaraan kuu noqdo, laakiin haddii aan aniga adiga nolosha wadaagno waqti badan xataa inaan kaa lumiyo ma rabo. Waayo waxa ay tiri 6 sano ayaan garoobahayo guriga hooyaday joogay, ma raba inaan waqti kale kaasii lumiyo, waxaan diyaar u ah inaan ku guursado. Waan ka fikiraa ayaan ku dhahay. Maalmo ayaan runtii sii sheekaysanay. Waxaan isdhahay 6 sano ayaad garoobahayd, noloshaadii waxba iskamay bedelin, maanta waxaa rabtaa horumar iyo hiigsi inaad suubiso. Wiilkan waa kii noloshaada bedeli lahaa, waa kii ku caawin lahaa, kii garab ku siin lahaa, waxba ha ka diidin. Ugu dambeyn waan ka ogolaaday. Waxaan ku dhahay waayahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa in nolosha hiigsiga iyo himilada aan ka leeyahay qofkii igu caawin lahaa inaad noqoto. Waa ballanuu dhahay inaan noloshaada ku garab istaago. Waayahay ayaan ku heshiinay. Wuxuu dhahay waxaan rabaa lambarka aabbaysii, aabbaha ayaan kaa doonanayaa oo la hadlayaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Aniga aabbahay ayaan la hadlay. Aabba waxaan ku dhahay wiil ayaan isbarannay, maalmahan Hargeysa ayaan joogaa, baasaboori wax ayaan xariisanayay, wiil ayaan isbarannay, wiilkii ayaan isfahanay. Waxaan rabaa aabe inuu wiilkii kula soo hadlo, aabba sidaa ula soco. Waayahuu ku dhahay. Waayo aabbahay wuxuu ahaa aabba aad u naxariis badan, aadna ii jecel. Maantayna haddii aan dhahay aabba wiil oo aniga i raba ayaan lambarkaaga soo siinaya, aad buu ugu farxay. Waayo aabbo walba wuxuu jecel yahay gabadhiisa inay reer yeelato. Waayo wuxuu ogaa aabbahay inaan 6 sano garoobahay oo guriga hooyo joogo. Lambarkii aabbo ayaan wiilka siiyey. Wuxuu la hadlay aabbahay, si wanaagsan ayuu ula hadlay, qof wanaagsan oo qiimo badan sida uu qof ula hadli lahaa.
ayuu ula hadlay. Aabbahay waxaa soo jiitay sida wanaagsan ee wiilka uu ula hadlay. Aabbahay wuxuu kaloo ogaa in sannado badan aan garoob ahaa. Aabbahay waxba kumuusan dhibin. Markuu wiilka yidhi, "Aabbo, gabadhan kaa soo doonanaya," waayuu ku dhahay, "Diyaaran kugula ahay, waxaan kaa codsanayaa si wanaagsan inaa u dhaqato. Guri hore ayaa gabadhayda ka burburay. Waxaan rajaynayaa wiilkaygii gabadhayda wiilkii farxadda siin lahaa. Anigu wax shardiga kuguma xiraayo. Haddaad tahay wiil muslin ah, haddaad tahay wiil Soomaali ah, wax shardi ah kuguma xiraayo, laakiin waxaan kaa codsanayaa oo aan kaaga codsanayaa aabbanimo in gabadhayda qalbigeeda ay ilaaliso, waayo gabadhayda aadaan u jeclahay." Waayuhu ku dhahay. Aabbahay isku markii wuxuu isiiyey ninkii. Ugu dambeyn waxaa laigu meheriyey mashaajid. Waxa uu ii diyaariyey guri aad u qurux badan, laakiin inta badan anagu waxaan ka fikirnaa markaan aroosnahay guri qurux badan, laakiin muhiimaddu ma aha guri qurux badan, ee muhiimaddu waa in qalbi qurux badan iyo niyad qurux badan in labada qof ee farxad ku wada noolaadaan. Haddaad dhul wada seexanaysaan, qofaad isku faraxsan tihiin, waxay ka qiimo badan tahay sariirta dunida ugu qaalisan oo aad farxad ku seexanaynin. Guri qurux badan ayaan subsannay, meeshii ayaan wada degnay. Waxaa inoo bilowday nolol qurux badan, waxaa noo bilowday farxad. Carruurteyda iyo hooyaday waxay joogaan magaaladii, aniguna waxaan joogaa Hargeyso. Waxay nolosha sidaa ahayd. Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan dareemay xanuun inuu isoo wajahay. Waxaan tagay isbitaal. Ugu dambeyn isbitaalka wuxuu ii sheegay inaan uur leeyahay. Aad baan u farxay markii la dhahay uura leedahay. Waan soo baxay. Habeenkii markuu shaqada ka yimid ayaanu sheegay. Waxaan ku dhahay, "Xabiibi, aad baan u faraxsanahay maantay, adiguna waxaan rajeynayaa inaad farxi doonto. Ii sheegu," ku dhahay, "maxaan ku farxaa?" Maanta isbitaalka ayaan tagay, waxa ii sheegeen inaan uur leeyahay. Halka anigu aan ka faraxsanahay. Aad buu ugu murgay. Wuxuu yidhi, "Ma durbaba uuraa yeelatay?" Haayaan ku dhahay, ma fiicnayn hadda inaa uur yeelato, mana ku qanacsani ee walaalay, haddii guriga yaala kaniini madax xanuun cun, saxadana ilmo ma rabno. Inaan la yaabay ayaan waxaan ku dhahay, "Walaalkaygiiow, waxaan ku jirnaa guri xalaalah, waxaan isu guursanay mid dadka dhan ay ogyihiin, aabbahayaad iga doonatay, qoys meel deganna waan nahay. Ma nihin laba qof oo ismeher qasatay, ma nihin laba qof oo xaaraan isugu tagtay. Hadduu Ilaahay ubadna siiyey, farxad ka weyn miyaa jirto? Maxay tahay murugtaan iyo ilmaheena sideen ku ridnaa? Saacaddan anigu caruur ma rabo. Waxaan kaa codsanayaa iyadoo buuqii qeyle imaanin inaa ilmahan soo rido." Ma awoodaan ku dhahay. Halkaa waxaa noogu bilowday dood iyo buuq. Gurigeenii waxaa ka bilowday murug oo uu keenay ilmaha Ilaahay hadiyadda uu noo siiyey oo farxad ahaa. Mar walba waxaan isku dayayay inaan ninkayga ku qanciyo owlaaddu Ilaahayna siiyey. Intaan anigu ku fikirayo in owlaaddan si wanaagsan aan ku dhalno, aan ku haysanno, isagana wuxuu ku fikirayay maalin walba iyo habeen walbo siduu anigu iga dhaadhicin lahaa inaan ilmaheena iska soo ridno. Anigu waxaan ku madax adeegay ilmaheena inaan ridin, isagana wuxuu ku madax adeegay in ilmaha la soo rido. Iyo qaylaan dhammaanin ayaa gurigeena ku socotay. Waxaan suubiyaan garan waayay. Waan